Kule inti wanaagsan, daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media. Qodobadaad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn xaaladda siyaasadeed iyo hadallada kulkulul ee Maraykanka iyo Turkiga oo meeshii ugu xumeyd gaadhay, iyo Maraykanka oo ka digay in ay dhammaatay cilaaqaad ay la sii yeeshaan Turkiga, Turkiga isaguna digniintaas oo kala diray. Qodobada kale aad ku maqli doontaana, gaashaanbuurta NATO ayaa sheegtay in ay kor u qaadayso u diyaargarowga waxay ugu yeedhay khatarta ka imaanaysa dalka Russia, balse waxay sheegeen inaysan dagaal qabow ku dhawaaqayn. Dalka Australiana waxa uu go'aan ku gaadhay, islamarkaana uu soo saaray in la mamnuuco dhammaan hadallada cadfadda, kicinta iyo hadallada markaasi keenaya amni darrada ee lagu baahiyo baraha bulshada, kadib maalmo kolkii xasuuqi ba'naa uu ka dhacay masaajidka Christchurch. Qodobadaas iyo kuwa kale aad ku maqli doontaan wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda gaanka gaan dunida oo dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, waa 4-tii bisha afraad 2019, waa maalimo Khamiisa. Haddii Alla idmana, beri oo Jimcaha falanqeyn xoogan dalka Turkiga iyo waxyaalaha kasoo kordhay, iyadoo mar walba uu dalka Turkiga uu yahay dalka markaasi miiska saaran dalalka reer galbeedka, Carabta, iyo sababta dalkaas saas uu yahay, iyo weliba siyaasadaha ku gadaaman, khataraha waaweyn ee dalkaasi kusoo wajahan, iyo weliba siyaasadda dalkaas haatan halka ay u jihaysatay, iyo weliba doorashadii dalkaasi waxa ayna tustay. Inaad kasoo qayb qaadato waad u furan tahay adiguna, daawadayaal, inaad ilaa maanta codkiina kasoo dhiibataan oo markaasi aad idinkuna soo duubtaan codkiina kooban, qodobaysan, isla markaana si aad u aragtaan marxaladaha dunida kadib, gaar ahaan markaad warkan daawataan maanta. Aad iyo aad baan u rajeynaya inaad goor hore codkiina soo dirtaan isagoo kooban oo markaasi qodobaysan. Halkaad kala socotaan Horfadhi Media, wararka taltaalka, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaasha qiimaha leh, aan ku bilaabo isla markaana aan ugu horay c a baarlamaanka dalka Britain ayaa waxa uu sheegay isla markaana uu go'aansaday in ay codsadaan wax loogu yeedhay in la daahiyo ama waqti dheeraada loogu daro xilliga ay tahay inay Britain ka baxdo ama xilliga doonaya inay Britain ka baxdo Midowga Yurub. Hal cod oo keliya ayaa lagu ansixiyey rabitaan loogu baaqayay Ra'iisul Wasaare Theresa May, oo iyadu markaasi daashay in ay markaasi ku noqoto magaalada Brussels ee dalka Belgium, isla markaana ay warsato in dib loo kordhiyo maalmaha ay loogu darayo iyo waqtiga ama bilooyinka loogu darayo, in waqti loo siiyo Britainka in ay ka baxayaan ama Britishka inay ka baxaan dheh Midowga Yurub intiisa kale. Codaynta ayaa waxa ay yaab noqotay kadib markii uu soo dhamaaday kulan la sheegay in ay yeesheen labada hogaamiye oo Theresa May iyo Jeremy Corbyn, oo isaguna hogaamiye xisbiga Labourka, kuwaasoo la sheegay in kulankoodu uu ahaa mid waxtar leh, balse aan wax weyn kasoo bixin. Labada xisbi ee Labourka iyo Tory ayaa labaduba ku gacan sayray kulanka labadoodii hogaamiye ay yeesheen, ayagoo ilaa hadda la garan leeyahay waxa uu rabo House of Commons. Si kastaba ha noqotee, axdigan ayaa waxaa ama wax haatan ay meel mariyeen ayaa waxa uu yahay un keliya inaysan jirin in laga baxo Midowga Yurub, uu ka baxo ama Britain ay ka baxdo Midowga Yurub ilaa aan la heshiin ama heshiis lagu kala tegin, taasoo dadka qaarkood ay door badan yihiin. Si kastaba ha noqotee, 313 cod ayaa arrintaasi ku codeeyey, halka 312-na ay diideen, waxayna noqotay hal cod oo keliya inuu ku meel maro wax loogu yeedhay majoritiyada. Si kastaba ha noqotee, arrinta ayaa waxaa kaloo caqabada weyn haysata ay tahay in aqalka leedaha the House of Lords haatan ay go'aan ka gaadhaan in ay sharci ka dhigaan, maadaama uu markaasi aqalkaasi yahay aqalka sare, sidoo kalena aysan halkan cod ku filan oo markaasi lagu tirtirsii karo in uu noqdo wax markaasi muhiima uusan kasoo bixin, inkastoo baarlamaanka Britain hal dheerida lagu kala baxo. Wararka ugu dambeeya ee Midowga Yurub kasoo baxay ayaa sheegaya in ay iyagu qoontee doonaan waqtiga, islamarkaana madaxweynaha Midowga Yurub, ninka leedahay Jean Claude Juncker, ayaa waxa uu sheegay in uu la yaaban yahay waxa Britishku ay sameynayaan. Wuxuu sheegay inay muuqato kala qaybsanaan xoogan oo shacabka iyo siyaasiyiinta dalkaasi ah, isagoo ugu baaqay Mr Corbyn iyo Mrs May inay mideeyaan dadkooda. Wararka ugu dambeeya ee dalka Britain ayaa sheegaya in arrintu ay noqotay mid ka tafatay ama ku tafdheeraatay dheh guud ahaan qaranka Britain iyo weliba gaar ahaan xisbiga talada iyo Conservative. Mrs Mayna ay noqotay qof daalay, iyaduna ay ku adkaysanayso ilaa iyo inta ay gaarsiinayso Britain waxay ugu yeedhay kabixitaanka Midowga Yurub inaysan ka tegi doonin. Sidoo kalena waxaa soco waday isku dayo la doonayay in ayadoo heshiis la'aana laga baxo Britain, markaana la noqdo sida dalalka kale caalamka aysan waxba ka dhexaynin, taasna ay diideen xubnaha aqalka House of Commons, kuwaasoo sheegaya in Britain nolosheedu ay ku xidhan tahay qaybaha kale ee Midowga Yurub. Wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda, daawadayaasha qiimaha leh, ayaad nagala socotaan. Dalalka Soomaaliya iyo Kenyana waxa ay sheegeen inay ka heshiiyeen dhibaatooyinkii dhinaca diblomaasiyadda ee ka dhex tafmay labada dal. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Kenya, Miss Monica Juma, ayaa war qoraal ah oo ay barteeda kusoo qortay Twitterka shalay galab waxa ay sheegtay in xalay dheh in ay wadahadallada ay yeesheen ay ahaayeen kuwo midho dhal, isla markaana ay ahaayeen kuwo markaasi bay tiri wax ku oola. Mrs Juma ayaa waxa ay tiri: "Waxa aan kulan la yeeshay," ayay tiri, "wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya, kulankaas oo ah mid labada dhinac ama laba goosooda, Axmed Ciise Cawad, Islamarkaana waxaan ka wada hadalay, bay tiri, arrimo markaasi aada muhiim ugu ah oo ay kamid tahay, ayay tiri, arrimihii iblaaca lahaa ee 7dii bishii Febraayo shirkii ka dhacay magaalada London ee xarunta dalka Britain ee 2019-ka. Islamarkaana waxaanu ku heshiinay, ayay tiri, sidoo kale qoraal kale ay soo dhigtay, amaanu xaqiijinay sida markaasi aanu nooga go-an tahay, bay tiri, in aanu caadiyeyno xidhiirkii labada dal u dhexeeyey. Islamarkaana taa waa ku heshiinay, bay tiri, taasoo noqon doonta, bay tiri, tallaabada koobaad in labada markaasi danjire ay kusoo noqdaan fadhiismadoodii. Waxa ay sheegtay wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi in ay sii wadi doonto dadaalka xoogan. Goor sii horreysana oo subaxnimada ahna waxa uu BBC da u sheegay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad in ay kulanka ay yeesheen aysan kusoo qaadin arrinta badda. Waxa uu sheegay in arrinta badda loo daayay arrinta maxkamadda, balse waxa ay Miss Juma sheegaysaa iyadu in arrintaasi layska qanciyey ama laga wada hadlay. Si kastaba ha noqotee, madaxda labada dal oo horey u yeeshay kulan ayaa horey aada loo dhaliilay, iyadoo aysan kasoo bixin wax heshiisa. Sidoo kalena la sheegay in ay arrintu ay noqotay mid aada looga qariyay shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxa uusan haba yaratay ilaa hadda tafaasiil ka bixinin kulankii magaalada Nairobi, kaasoo markii dambena la gara waayey inay arrin siyaasadeed ahayd. Waxaa loo daahiyey kulanka labada wasiir arrimo dibadeed oo ay ahayd inay markaasi kulmaan. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO ayaa waxa uu ka jeediyey khudbad baahsan ama u jeediyey labada aqal ee Congresska iyo Senatka ee dalka Mareykanka. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO Jens Stoltenberg ayaa waxa uu sheegay in aysan gaashaanbuurta NATO haatan aysan niyad u haynin ama aysan u habin abateed, ayuu yidhi, in ay dhulka geeyaan, ayuu yidhi, hubka nuclear, gantaalaha hubka nuclearka xambaare ee dhulka ka kaca, gaar ahaana ay ku teedaan, ku taxaan, ayuu yidhi, ama ku markaasi simaan, ayuu yidhi, dhulka Yurub oo dhan. Isagoo ka hadlayay shirkaas loo soo qabanqaabiyey magaalada Washington ayaa wuxuu yidhi: "Markasta annagu waxa aan doonayna," ayuu yidhi, "in aanu noqono kuwo qaada tallaabooyin wax ku oola badbaadaha, isla markaana Yurub khatarta ka saaraya. Haddana saas ay tahay weli kuma tuuqsanin ama kuma markaasi," ayuu yidhi, "kuma faanano inaan hubka dhulka ka kaca ee hubka nuclearka qaada ee gantaalaha loo yaqaano intermediate-ka ee nuclearka ah inaanan tuuri doonin," ayuu yidhi, ama dhigi doonin ama rakibi doonin si kale. Waxa uu yidhi waxaanu balse taa bedelkeedii waxaanu sii wadanaa wicitaanka ama ugu yeedhanaa, ayuu yidhi, Russia inay kusoo noqoto u daacad ahaanshaha qorshaha INF ee ah heshiiskii the Intermediate Nuclear Force Treaty, kaasoo ay kala seexdeen Mareykanka iyo Russia. Madaxa guud ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay qodobo waaweyn oo kale ay kamid tahay sida gaashaanbuurta NATO ay u doonayso inay arrinta u wajahdo. "Ma doonana," ayuu yidhi, "tartan cusub oo dhinaca hubka iyo ciidanka. Ma doonana," ayuu yidhi, "dagaalkii qaboobaa oo kale inaanu anagu xasradeenno, laakiin ma doonano," ayuu yidhi, "inaanu munaafaqadeenno haddana," isagoo markaasi aan meesha ka saarin in waxyaalaha munaafaqada ay sameynayaan Raashiyaanku aysan moogeyn. Si kastaba ha noqotee, ninkan Stoltenberg ayaa waxa uu noqday, Jens Stoltenberg ayaa wuxuu noqday xogyihii koobaad ee gaashaanbuurta NATO ee weligii khudbad ka jeediya shirka labada gole ee Congresska iyo Senatka, taasoo oo ay wateen xisbiga Dimuqraadiga oo iyagu doonaya inay madaxweyne Trump oo aan aysan aada isugu sanbanaaneen gaashaanbuurta NATO ay ku tusiyaan halka Mareykanka uu ka taagan yahay qadiyad. Jens Stoltenberg oo laba jeer noqday ra-iisul wasaaraha dalka Norway ayaa waxa uu sidoo kale ka hadlay qodobo waaweyn oo uu doonayay inuu Mareykanka ku garab istaago, gaar ahaan kabixitaanka Mareykanka heshiiskan ayuu ku tilmaamay inuu ahaa mid ay keentay ama ka dhalatay fadqalaladii iyo kharbudaada uu Ruushka ku sameeyey heshiiskan. Wuxuuna sheegay in kabixitaanka Mareykanka ee heshiiskan uu ahaa mid waqtigii loo baahnaa dhacay, islamarkaana ay tahay mid wax lagu sixi karo waa haddii dhinaca Russia ay kasoo naasacadaadaan. Sidoo kale qorshaha ay madaxweyne Trump iyo xisbi iyo maamulkiisa Aqalka Cad ay wataan ee ah in markaasi qorshahan lagu laro dalka Shiinaha, islamarkaana lasoo milan fariisiyo ama miiska wadahadalka la keeno si qorshuhu u noqdo mid la baahiyo, dalalka oo dhanna ka mamnuuca hubka dheereeya ee aan laga tabaabushaysan karin ee dhulka intuu ka dhaco dhulka kala gaadha, ayaa haatan waxa uu saaran yahay miiska. Waxa uu sheegay madaxweynaha dalkaasi Mareykanka goor hore isagoo hadlayay kulan gaara uu la yeeshay Mr Stoltenberg ayuu wuxuu ku tilmaamay in dalalka qaarkood ay weli ka dhitinayaan inay Ruushka tuuteeyaan, oo uu kamid yahay dalka Jarmalka oo la ogaa wixii uu ku dhigay Ruushka dagaalkii labaad ee adduunka, islamarkaana dhirbaaxooyinkii waaweynaa weli laga yaabo inay dhegahooda kasii qaylinayaan. Aan ku siqo wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Madaxa ninka markaasi u tartamaya Xisbiga mucaaradka ee ugu weyn ee dalkaasi leeda, xisbiga dadka ee xisbiga Jamhuuriga ee dadka, Republican People's Party, ayaa waxa uu sheegay in uu ka doonayo guddiga doorashooyinka dalka inay si rasmiya ugu dhawaaqaan guushiisa, islamarkaana ay joojiyaan iska dhagamarista, ayuu yidhi, guusha uu ka gaadhay doorashada magaalada ugu weyn dalkaasi ee Istanbul, iyada oo guddigu ay horey u caddeeyeen in khaladaad weyn uu ka dhacay habka doorashada heer deegaan ama duqa doorashada, duqa aan idhaahdo magaalada Istanbul, islamarkaana ay jirto wax isdabamarin dhacday oo loo maleynayo in markaasi loo adeegsaday qalabka tiknolojiyada oo heerkiisu sarreeyo. Ayaa waxa uu sheegay ninkaasi ama ugu baaqay in guddigu ay tahay ama la joogo waqtigii ay shaqadooda qabsan lahaayeen. "Shaqadiina qabsada," ayuu yidhi, isla markaana iigu dhawaaq, ayuu yidhi, inaan ahay ninka magaalada ku guuleystay, kaasoo markaasi ah, ayuu yidhi, ninka hogaanka magaalada Istanbul qaban doona. 39 degmo ayaa lagu sii daray, ayaa la gaarsiiyey degmooyinka ay tahay in la baaro codeyntooda, kadib markii xisbiga talada haya ahna xisbigan haatan hanti ay bahwadaagta noqdeen xisbiga kale ay codsadeen in markaasi dib loo tiriyo. Ninkan Ekrem Imamoglu ayaa waxa uu sheegay in uu ka guuleystay Binali Yildirim, islamarkaana uu 28,000 oo cod uu kaga horeeyo oo uu ku tuntay. Si kastaba noqotee, wakaalada wararka ee dalkaasi Andrews ayaa waxa ay sheegaysa haatan in ay labada nin ay u dhexayso, ayaa lagu leeyahay, wax ka yar dhowr boqol oo cod, maadaama codadka haatan aan la tirin ay gaadhayaan ama ay ka badan yihiin 300,000 oo cod, kuwaasna laga yaabo in lagu kala baxo. Guddiga doorashooyinka qaranka ee dalkaasi ee la yidhahdo Turkish Electoral Commission, YSK, ayaa waxa ay sheegeen in weli ay arrintu socoto. Waxay yidhahdeen: "Waxa aanu weli doonaynaa in aanu arrinta sii wadno, islamarkaana aanu weli kala saarno labada xubnood iyo cidda ku guuleysatay." Sidoo kalena magaalada Ankara ee xarunta dalka ayaa iyadana la sheegay in isqaqabsi xoogan uu ka jiro. Madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, oo isagu magaalooyinka uu sida weyn ugu xisaabtamaya ka mid tahay Istanbul, isaga iyo xisbigiisu ayaa ka fajacay doorashada lagaga naxsaday ee magaaladaasi laga faramaroojiyey ama laguba markaasi hareereeyey ama laguba markaasi qabsaday, iyadoo inta badanna magaalada Istanbul ay ahaa jirtay magaalo u janjeedha xagga ururka islaamiga ah ee madaxweyne Erdogan uu hogaamiyo. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaasha qiimaha leh ee dalka Australia ayaa waxa uu guddiga baarlamaankiisa markii ugu horeysay qalinka ku duugeen qorshe uu soo jeediyey xeeralyaha guud ee qaranka dalkaasi Australia, kaasoo amraya in dhammaan hay'adaha dhinaca tiknolojiyadda ay ku jiraan Facebook, Google iyo Twitter ay ka saaraan ama waajib ay ku tahay hadallada nacaybka, kicinta aflagaadooyinka iyo weliba dhibaateynta shakhsiyaadka ee laga sameeyo, islamarkaana ay iyaga waajibaad ka saaran yahay arrintaas inay kala xisaabtamaan qofka, islamarkaana koontada qofkaasi ay rafacaan. Internetka waxaa layidhi dhammaan kuwa dadka bixiya internetka iyo goobaha, waxaa layidhi waxaa loo yaqaano the social media ama waxaa loo yaqaano warbaahinta dhinaca bulshada, iyadoo la eegaya, ayaa layidhi, masiibadii iyo xasuuqii argagixiso ee ka dhashay, baa layidhi, magaalada Christchurch ee dalka New Zealand ee lagu qarajiyey dadka gaaraya 50-ka ruux. Sharcigan cusub waxaa ansixiyey aqalka baarlamaanka ee dalka, islamarkaana waxa uu waajibaad ka dhigayaa in internetka kambaniyada haysta ay joojiyaan dhammaan waxyaalaha ay ku jirto, ayaa la waxyaalaha kicinta, islamarkaana haddii ay ku guuldaraystaan inay saa sameeyaan, waxaa la xidhi doonaa 5 3 sano dadka ka mas'uulka, waxaana lagu xukumi doonaa ganaax dhan, baa layidhi, 10% wax soo saarka guud ee shirkadda ay soo saarto sanadkii, taasoo ah lacag aad iyo aad iyo aad u badan. Tusaale ahaan, haddii aad 100 milyan sanadkii ay shaqaysato shirkaddu, $10 milyan baa laga rabaa. Masiibadii, baa layidhi, argagaxa lahayd ee ka dhacday gudaha magaalada Christchurch waxaa hadda inoo idlaatay, ayaa layidhi, 2 toddobaad iyo wax yar. Haddana weli wax ku ool ah inaynu qabanno ayaa loo baahan yahay, ayuu yidhi xeeralyaha guud ee qaranka dalkaasi Australia oo layihahdo Christian Porter. Mr Porter waxa uu intaas ku daray: "Way caddahay," ayuu yidhi, "dhammaan waxaynu ka wada hadalnay. Way caddahay," ayuu yidhi, "dhammaan waxa ay sameeyaan shirkadaha guud ahaan social mediada ama kuwa arrimaha bulshada, gaar ahaan Facebook. Facebook waxa uu ku guuldaraystay inuu wax ka qabto, ayuu yidhi, argagixii dadka la geliyey, islamarkaana waxa uu toos u tusay, buu yidhi, isticmaalayaashooda ficilkii bahalnimada ahaa ee sida tooska ahaa uga soconayay Christchurch, kaasoo ahaa, buu yidhi, mid ka mid a dembiyo aadana galo ka ugu xun. Sidaa daraaddeed hadda waa inay ficil qaadaan," ayuu yidhi, "haddii kale waa inay u diyaargaroobaan," buu yidhi, "xanuujin dhinaca sharciyadda ah Oo la sameynayo. Senator Richard Neil Natal oo hogaamiya guddiga baarlamaanka xisbiga la yirahdo Green Party ayaa waxa uu sheegay in ay tahay, ayuu yidhi, arrintan mid la doonayo in lagu aaminsiiyo, ayuu yidhi, qaar ka mid a dadka. Wuxuuna sheegay in ay si kale loo maaree lahaa ninkaas oo isagu markaasi waxa uu hadalkaasi ula jeeday lagala diiday. Halkaad nagala socotaan Warfadhi Media. Qaybaha dambe ee wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda, daawadayaasha qiimaha leh, ayaanu ku siqi doonaa. Daawadayaasha qiimaha leh, faafinta wararka si xoogan aad iyo aad ayaanu ugu baahannahay waqtigan. Aad iyo aad baan idinka codsananaa, daawadayaasha qiimaha leh, inay wararka nala faafisaan. Sidoo kalena lambarka halkaa idinka muuqda ha mogaanina. Dad badan lambarka ayayna soo weydiiyaan, laakiin lambarka, daawadayaal, waa ka halkaa ku qoran. Inta badan halkaasaan lambarka kusoo qorna. Lambarka inaad soo wacdo uma baahnid. WhatsAppka ayaad codka kusoo duubasaa, waad ku darsanaysaa, kadibna WhatsAppka ayaad cod kusoo diraysaa. Qadiyadda laga hadlayo waxaa weeye sida aad u aragtid siyaasadda dalka Turkiga, dagaalada faraha badan ee dalkaasi ku soconaya, iyo weliba gaar ahaan markaad codka soo dirayso waa markaad qaybta dambe warkan ee ugu dambeeya wararka ugu cusub ee Turkiga si aad u ogaato, maadaama ay falaqayntu isaga ku saabsan tahay. Mogaan, daawadayaal. Qaybaha dambe wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda.